Wafdi hoggaaminaya wasiirka wasaaradda tamarta iyo macdanta Somaliland, Injineer Axmed Jaamac Bare, oo soo gaadhay caasimadda gobolka Sanaag ee magaalada Ceergaabo, ayaa xadh ka jaray warshadda dahabka ugu weyn uguna casrisan ee geeska Afrika ku taalla deegaanka qaniga ku ah dahabka iyo macdanta naadirka ee deegaanka Cershiid ee gobolka Sanaag. Waxaana deegaankaasi warshadaasi iyo kambanigaasi Xidid Madow ka hirgeliyey Xildhibaan Cabdikariin Meecaad Xuseen oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland ee laga soo doortay gobolka Sanaaga. Waxaanu deegaanadaasi xildhibaanku ka hirgeliyey mashaariico dhinaca arrimaha bulshada oo isugu jira waxbarashada, caafimaadka iyo biyaha. Waxaana wasiirka wasaaradda tamarta iyo macdanta Somaliland oo kormeerkaasi ay ku weleen mas-uuliyiin heer qaran oo uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo weliba xildhibaano ka tirsan golayaasha wakiilada iyo xubno aad u tiro badan oo isugu jira madax dhaqameed, waayeel iyo haldoorka bulshada gobolka Sanaaga ay gaadheen deegaanka Cershiida, iyagoo soo kormeeray qeybaha kala duwan ee shirkadda warshadaasi Xidid Madow ay ku leedahay deegaankaasi. Waxaana halkaasi lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu iba furayo mashruucaasi Xidid Madow ee warshadaasi. Waxaana halkaasi hadallo soo dhaweyna ka soo jeediyey qaar ka mid ah waayeelka, waxgaradka, madax dhaqameedka iyo weliba mas-uuliyiinta oo ku dheeraaday muhiimadda ay warshadan ay u leedahay deegaankaasi iyo guud ahaanba ageyga Somaliland.
Warshadda keliya oo geeska Afrika ka dhisan oo nooceeda ah, warshadda keliya oo nooceeda oo geeska Afrika ka dhisan, waxaa ka shaqo galay 270 Hindiya iyo 100 Soomaali ah. 270kaasi farsamo yaqaanay ahaayeen. 170kii waa la celiyey, 100ka kalena waa la celin doonaa in yan oo madaxa maahae. Ilaahay sidii laga arki jiray baynu ku filaynaa inay noo midho dhasho.
Waxyaabo badan oo deegaanka horumar ah ayuu la taaban karo ayay u qabatay shirkaddu dhammaantood. Wax kaloo intaa ka badanna waa ka rajaynaynaa.
Mahadnaqayaa xildhibaanka kambeliga keenay, Xildhibaan Meecaad, oo annaguna aanu u sheeganayno dee inaannu doorannay oo degaanku xildhibaanu doortay, isaguna tacabkaa iyo hantigaa iyo sharaftaa maanta lagu naaloonayo isagaa keenay. Xildhibaan, adigoo aad iyo aad baad u mahadsan tahay, degaankaaguna waa ku soo dhowaynayaa. Mar labaadna waa lagu dooran doonaa insha Allah biidnillaahi kariim.
Soo dhaweynaynaa, aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaa kaloo lagu mahadnaqaynaa cid kasta oo warshadda arrimaheeda ka shaqaysay ama tabataabisay ama waxaweeye ka soo hawlgashayba, aad baan uga mahadnaqaynaa. Waxaanu kaloo uga mahadnaqaynaa xildhibaanka Cabdikariin Meecaad waxqabadka faraha badan oo deegaanka geliyey, sida waddooyinkaas ilaa Laasa Surud ilaa iyo Ceergaaba isku xidhaya ilaa meesha la yidhahdo Xamaas. Ceelal badan buu qoday, rigig buu qoday wasiirku. Wuxuu kaloo hirgeliyey xildhibaanku muxuu ahayey saldhigga degmada muxuu ahayey Cirsiida, deegaanka Cirsiida, MCHO. Wax badan buu ka qabtay deegaamada, wax badanna xildhibaanka waa looga jeedaa. Waxaan oran karnaa xildhibaanku shaqadii loo idmaday ee deegaanka u doortay.
Shirkadaha hore baan uga sheekayn jirray, waxa weeye sida Fiqaayuub oo kale, inay dadku wax qabsadeen. Maantana maasha Allah, dadkii waxa weeye waxay arkayaan waxqabadkii deegaanka iyo wixii wax loo qabtay iyo sida wax loo dhisay. Taana waxay ku timi dadaalka wasaaradda ku timi. Wasaaraddu mar walba waxay adeegsanaysay siyaasaddeeda ah in dadka waxa weeye loo soo saaro khayraadka dhulka.
Intaasoo cagaf iyo intaasoo iskarogo. Maanta Ilaahay mahaddii, dadkanu shalayna waa ka xanaaqiyeen, maantana bisaylkaas ayay muujiyeen. Mar labaadka anigu waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadkan halkan ku nool ee deegaankan, waayo haddaanay iyagu mas-uuliyadiisa saarin oo horumarkaas soo dhoweyn oo naga aqbalin oo nagula shaqayn, la'aantood ma suurta gasheen. Askari halka joogaan wax ma qabteen haddaan dadkaas nabadgelyada ajnabigaas iyagay ku joogaan. Hadda dad badan oo meelahan laga soo qabqabtay shacabkaa keeno, ciidanka u keenay. Hay-adaha shirkadahanu maanta ilaa afar baa halka ku sugan, wasiir, waad soo arki doontaa, oo tan Xidid Madow ka kow tahay iyo taa labaadoo yar, labana waa joogaan, Maxamed Cabdidheere iyo
Shacabkii reer Somaliland markaa waxaa laga doonayaa iyo dadka deegaankanba inay soo dhoweeyaan, nabadgelyadana ilaaliyaan. Marka saddexaad waxay keenaysaa shaqo abuur. Dadka deegaanku shaqay ka helayaan, dhaqaalahoodaa koraya, reer magaalnimay ka helayaan. Waxaa laga yaabaa buurahan dadkii degganaa.
Inay magaaladuba ku yareed inay arkaan ama gawaadhi ama hawlo badan. Maantana sidii boqorku sheegay AC bay arkaanoo dee qabowbaaba ku soo baxaya. Waxaa laga faa'iiday waddadan aynu maanta soo marnay, waxa weeyaan 30-kaa sanaynu jirray maynu samaysan karayn. Investmentkan iyo maalgelintan baa samaysay. Maanta markay reeruhu ay guurayaan, saaka markaannu soo soconnay, wasiir, geelu iyo reer guuraya oo haysta adhiyo geel ayaa maalinna geela la sii rari jiray, maalinna adhiga la soo rari jiray, waayo waddadu may wada qaadayn. Maanta maxaa soo maray? Innagoo waftigaa soo marray, geelii baa marayey, adhigii baa marayey, dadkii baa marayey. Guusha ugu weyn reer Cirshiida, haddaydaan waxbaba ka helin meeshan, idinkoo aan waxba laydinka siin, wixiinnii waddadaasaa laydinku dhiso waa qabtaanaydi. Beryahan haba u fadhiina inaa xisaab kale heshaan.
Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, waxaa qaadateen tallaabo muhiim ah. Wasiirka wasaaradda maalgashiga waxaan leeyahay, wasiir, in la maalgashado macdantu waa hawl adag marka hore adag, laakiin marka dambe wanaag badan iyo sharaf dambe badan ayaa ka dambeeya. Waxaan ku raacayaa odayadii halka ka hadlay in loo baahan yahay in la kordhiyo ciidamada immigrationka ama ciidamada socdaalka iyo ciidanka booliska si ay nabadgelyada aada ugu ilaaliyaan. Deegaanadan waxaa jooga dad sharci ku joogo sida maalgashadayaashana iyo dad aan sharci ku joogin oo Oromo fara badan ah. Oromadaa badan Siciid habeenoo maalin wuu ka shaqaynayaa taliyaha immigrationka gobolku. Meelaha layska soo raacana waxaa ka mid ah ee nabadgelyo darradu ka timaado Oromadaa. Ciidamadii Calimiskaad ku jiray ee Puntland la dagaalamaysay Oromaa qayb ka ahayd.
Warshaddani waa warshad tacab badani galay sagaalkii aan idhaahdo 7dii sanee u dambeeyey, maalinba tallaabo qaadaysay. 3 sano iyo 9 bilood baan anigu haddeer ee gobolka joogay. 3daas sano iyo 9-kaa bilood iyo intii iga horraysayba ilaa 2018-kii maalinba waxbaa ku kordhayey. Farxad bay noo tahay annaga ka gobol ahaan. Waxay ii sii tahay aniga mid khaas ah, maadaama aan maanta wax soo saarkeedii la kulmay. Waa nasiib Ilaahay gaar ii siiyey. Waxay la mida saaxiibkay Wasiir Axmedo, haddeer 8 bilood wasiirka wasaaradda ahaayo, isaguna igaba nasiib badan oo la kowsaday wax soo saarkii. Bahda wasaaraddoo dhan waa mahad gaara, iyagana waa nicam gaaroo Alla la kulansiiye wey. Wasiirka xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyigo si badan ay u khusayso oo meesha ay ku taallo warshaddu iyo deegaanka iyo xoola daaqsimeedka oo dhan ay iska soo gelayaanna, Axmed buu nasiibka kala mid yahay. Waxaan idin leenahay soo dhowaada. Waxaan idin leenahay shaqada aad soo aragteen iyo insha Allah bidmillaahi kariim iyadoo ka sii laba jibaaran, aad iyo aad baan u rajaynaynaa inay maalmaha soo socoto bilaabanto haddii Alla idmo.
Yihiin runtii amba waxay ka turjumayaan waxa weeyaan wax soo saarka waddanka iyo resource-ku leeyahay. Runtii waddankeenu waa waddan aad u qaniya. Waxaynu leenahay macdantiyo kala duwan saa la sheegay. Waxaynu leenahay resource fara badan oo ay ka mid yihiin xoolaha. Waxaynu leenahay kalluunkii iyo wax walba waynu leenahay, laakiin waxaynu u baahan nahay inaynu innagu u soo jeesanno oo aynu ka shaqayno oo aynu la soo baxno oo ciddii waxay noo soo saaraysana aynu soo dhowayno. Mushkiladda dadkeenna haysataa waxa weeye, marka hore ee dadka investorska inoo yimaadaan waynu ka hor tagnaa, dhibaato weyn baa inaga qabsataa. Sidii halkan uu caaqilku ka sheegayey, waxaa laga yaabaa halkan markii la imanayey inay dhibaato badan dad ka qabsatay. Bal hadhow markuu ninku kadeedme ee uu 10 sanno soo xiiqoona, waxaan odhanana waynu bognay oo bahal wanaagsan bay ahayd. Marka waxaan leeyahay labada aynu kala dayno si ay horumar aynu gaadhno. Dadka doonaya halkan inoogu imanaya ee ajaanabka in la soo dhoweeya, runtii aad iyo aad baan u soo dhaweynaya. Aan leeyahay la soo dhoweeyo, wax badan bay taraysaa, wax badan bay runtii dhaqaalaheena iga kordhinaysaa.
Halkan ku aaminay maalgashiga intaa leegna sameeyey, waxaasoo mashiinna arkasaana halkan iskugu keenay inay maanta ku sameeyaan maalgashi Cirshiido aynu ognahay inta caasimadda ay ka fog tahay, inta magaalo madaxda gobolka Sanaag ka fog tahay, inta buureedoo la soo marayana aynu ognahay halkaa keenayna. Iyagana waa mahadnaq baynu soo jeedinaynaa, waa inaynu la shaqaynaynaa. Runtii waxaynanu leenahay waa tusaale wanaagsan Oo ay kaga dayan karaan dhammaan maalgashadayaasha danaynaya macdanta kala duwan ee waddanka oo waddankeennu qani ku yahay. Waxaynu mahadalkan uga soo jeedinaynaa ciddii maalgashigaa soo jiiddee ka shaqaysayna, waynu mahadnaqaynaa oo xildhibaankeennu maanta kow ka yahay. Waxaynu la egnahay neegana aad baad ugu mahadsan tihiin inaad soo jiiddaan maalgashadayaasha noocan oo kale ah. Waxaynu iyagana mahad u soo jeedinaynaa gobolka iyo dawladda dhexe oo runtii iyaguna wakhtigoodii u huray, la shaqeeyey, ammaanka sugay, ciidamada kala duwan ee ka qayb galay. Iyagana waxaynu leenahay aad baa u mahadsantihiin. Waxaynu leenahay runtii dawladdeennii hore waxa way ka shaqaysay, xukuumaddii hore wakhti bay soo gelisay, xukuumadda cusuban annagu hadda joognana runtii wakhti baannu gelinnay, intaannu joognayna waannu kala shaqaynay sidii ay u dhammaan lahaa mashruuca muddada intaa leeg soo socday, guulla ugu dhammaan lahaa runtii. Waananu la sii shaqaynaynaa, shaqadu ma dhammaanayso, way soconaysaa. Maanta waa daahfurkii weeyey. Waxaynu maanta xadhigga ka jarnay productionkii ugu horreeyey ee shirkad dahabi ay Somaliland ka soo saarta ugu weynaa. Faa'iidooyin badan baa ku jira. Kow, Somaliland guul bay u tahay guud ahaan, qaranka guud ahaan guul bay u tahay. Waxayna guul ugu tahay waa mashruucii ugu weynaa ee macdan ah, gaar ahaan dahab ah, ee waddanka laga hirgeliya kow maanta ah oynu xadhigga ka jarnay. Waxay guul u tahay, waxay horseedaysaa maalgashadayaashu inay waddanka aaminaan, lacagtoodana ku aaminaan, maalgashadaan macdanaha iyo khayraadka kale ee aynu leenahay ee xoolaha iyo beeruhuba ka mid yihiin. Waxay guul ugu tahay, waxay waddanka soo gelinaysaa dhaqaale. Maanta waxaa kow noo ah inaannu kiradii dhulka ka qaadi doonno haddii la yidhaahdo, cashuurtii ka qaadi doonno, wasaaradda maaliyaddu ay ururin doonto dhaqaale halkaa ka soo xaroonaya haddii la yidhaahdo. Laba, gobolkay faa'iido u tahay. Waxay faa'iido ugu tahay waxa weeye gobolka khayraadkiisiiyo maanta la soo saaray. Waxay faa'iido ugu tahay in gobolkii macdantu ee Sanaag, labada gobol ee macdanta ugu wanaagsan waa Awdal iyo Sanaag, inuu maanta productionkii ugu horreeyey la soo saarayo oo wax ka beddeli doona. Waynu arkaynaa inta qofka ka shaqaynaya shaqaalaha waxbuu ka beddelayaa, isu socodka waxbuu ka beddelo. Aynu arkayna isheenna ku aragnay oo maanta dhulkaynu soo marnay buuraha ahaa intay kala jeexeen ay buuraha gooyeen ay waddada ka sameeyeen, waa isbeddel muuqda weeye. Waana ugu mahadnaqaynaa shaqada ay qabteen, waana waxa kudayasho mudan oo ay kaga dayan karaan dhammaan shirkadaha kale ee waddanka joogaay. Macdan baynu ka hadalnaa runtii. Saanu waxaan isleeyahay maantunba kow inoo ah wax soo saarka macdanta dahabka.
Cali Ada Daahir.